Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhoo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub, weliba qiso cabsi cabsi ah. Muuqaalkan wuxuu la socdaa muuqaal labadii qise ugu dambeysay aan soo geliyey ka horreeyey. Mar kale haddii aa xasuusatiin, naagtii aan idinkaga soo sheekeeyey ee albaabka iisoo garaacday ayaa laba gabdhood ila soo xiriireen. Naagtu ileen Soomaalida oo dhan albaabadooday garaacdaa, laakiin ani waxaa isweydiiye, see naagtan Soomaalida keliya guryaha ay degan yihiin ay ku aqoonsataa? Ma jidadkay naga ilaashataa? Say ku ogaatay gurigan inuu Soomaali degan yahay? Laba qiso, laba gabdhood oo kala duwan oo weliba kala xaafad ah oo mashriq iyo maqrib kala degan ayaan qisadooda idiin wadaa. Aniga Ilaahayaa i furtay oo Ilaaha iga badbaadshay, laakiin waxaa idiin wadaa gabar ee saa mujeedaa ay u furatayoo yacni waxay ku akhrisaba garaweyse. Laakiin intaana sheekada idinkaga sheekeynin, balanteenu maxay ahayd? Waagu markuu noogu baryo nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toosno annagoo caafimaad qabno, Ilaahay subxaana watacaala inaan u mahadnaqno. Mar kale fursad kale Ilaahayna siiyey, Ilaahay waagiyo noo baryisiiyey, mar kalaa neefsanaynaa. Nicmooyin fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo Ilaahay in aan uga xishoonno uu mudan yahay ayaan haysanaa. Ilaahan kugu dhaariyey, waagii inta noo baryey oo intaasoo nimco haysano, haddana yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru maynaan dhihin. Asbaxnaa waasbaxa almulku lilah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. In aan dhahna waa subax walba markuu waagu noo baryo. Ogowna ballantii Ilaahayaa helaynaa: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Subax walba markuu waagu noo baryo marka ay isku baraarujino yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Gabaraa waxay soo tirisay camal waagii mar hore ii baryey, adigana haddaa waxaa ilada waag hadduu kuu baryay yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru dheh. Naaheedhe, saaka haddaa ilowda, cawada anaa ku xasuusinooyo. Maxaa kugu dhacay? Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru waqti walba aad joogtid waa inaad dhahdaa. Alcumuum, intaas waa iga baraarujin. Muuqaalkii ugu dambeeyena waxa ay dhahdeen si uma faraxsanid, sibaad adiga dhan waxaad u tahay qof khushuucsan, maxaa kugu dhacay? Waxaa kaloo la isoo dhahay nama soo salaamin. Waxaa kaloo la isoo dhahay ash ma tihid. Walaalayaal, waxba alxamdulilaah ima aysan haysan, laakiin maalin walba qofku faxfax ma ahan, maalin walbana ciid ma ahan, laakiin wax mushkilad ah, wax broblem ah, wax dhib ah oo alxamdulilah ay haysta ma aysan jirin. Mararka qaar dumaraa la iska yahay, waa howsha guriga, juucjuuc, marxalado kala duwanaa la maraa, laakiin alxamdulilah wax dhiba uu haysto Ilaahay abuurta ma lahan. Idinkana sidaa dareemahayga u fahantiin oo wejigayga u dheehateen oo xataa la isoo dhaha markaa qoslay sidee faraxsantae, muuqaalada farxad noogu bilaabay sidaan jeclahay. Ilaahay ha idinka farxiyo sida aad dareenkayga u jeceshiin inuu farxana. Ilaahay maalin walba idinkana maalin farxadeed ha idinkaga dhigo. Waa mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan oo qiimaha badan. Min fadlan walaysa amran, min fadlan, min fadlan, min fadlan, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Walaalo badan ayuu wuxuu u noqon doonaa in ay ka digtoonaadaan naagtan usoo shaqo tagtay, usoo xijaabatay. Weliba waa naag xijaaban, naag qaawan maahan. Guryaha Soomaalida ay ku nool yihiin inay isaga dhigto qof maskiina. Naagtaani hal iyo laba kuma koobna, aniga iyo walaalahan qisadooda idinla wadaagi doono kuma koobna. Waa naag dabcan aad Soomaali badan u maratay, Soomaali badanna mari doonto. Marka inta ay goorigoor tahay aa ka feejignaano ee qisadan isku dira luuq walbo, WhatsApp, Instagram, Snapchat, meel walbo isugu dira si markaasi ay dadka ugu noqoto inay ka feejignaadaan. Alcumuum, waxa ay la soo xiriirtay qisadii hore markaa idinkaga sheekeeyey laba gabdhood. Inta taqaanaa taqaanee, gabar waxay degan tahay Zahraa, xaafadda Zahraa, aaday iiga fog tahay aniga. Gabadhaas waxay tiri maalin maalmaha kamid a annagoo group ah ayaan gurigeena sii gelaynay. Haddaan gurigeena sii gelayna, waxaa naga hor imaatayay dhahday naagtan oo ciddaan ah. Hadday naga hor imaatay, waxay tiri: "Walaalayaaloo, canug baa iga xanuunsan oo wiil baa iga xanuunsan, waxaan rabaa inaan lacag i daymisiin, waxaana deganahay isla nafso cimaaradda idinka aad degan tihiin.
Ilaan qof jidka iska maraaya wax idaymi hadduu ku yidhaha ma dayminaysidoo ma aaminayside, laakiin qofku markuu ku yidhaha isla cimaaradaanaan deganahay, waxay u dhowdahay inaa aamintid. Waa midda anigaba inaan aamino ii dhawey rabtay. Markaasaa nin Masri ah ayaa waxay tiri na soo agmare, waa uu noo baaqay tiri, dhag uu isha noo siiye, waayo wuxuu ogaaday naagtan inay tuugo qaa'imada tahay. Isla markiiba annaga waa isfahnay, laakiin hal gabaraa habababababa inta tiri oo guriga hore u gashay ayay waxay rabtay lacagtii ay sheegatay in ay naagta siiso. Annaga yaa gabadhii ku wada dhagnay, naayaa ma waalan tahay, see u siinee, naa bal u kaadi, naa naagtu canugaa iga xanuunsanay tiri, naa ma maqlaysiin miyaa, naayaada kan waa ay tiri. Markaasaa sheeko kale ama kaag badanoo in muddo anigana dhaqaale saasaa la iiga cunaa idinkaga sheekay doonaaye. Markaasaa waxay tiri gabadhii sidii ayaan uga celinay naagta. Marka waxay tiri ayaaney bawaabka ma kugu soo dirin adigee, naagtan waa naag caana. Midaa horta idin fahansiinaa gabadha kale qisadeeda intaa idiin gudagelin. Naagta xaariska uu qabo aniga naagta iguma soo dirin, naagtu ayadaa socotay, laakiin naagta ilaan guriga ilaalisaahe oo lacag ku qaadataaye, naagtaani markay aragtay inaysan mandiqadan deganayn, cimaaradaana degnayn, in ay isla markiiba tiraa waa edab darantahe socay ahayd. Laakiin sheekada waxbay ka waday, balse ayadu asalkeedii naagtan ma aysa keenin. Laakiin haddii lay dhici lahaa dhinaceeda iga dhacdo, gabadheeda aakhirka waa ayada igu soo dartay. Taasaan ka wada ani ee naagtan asalkeedii ayadaa iska imaatay. Gabar kaloo abbaaya ah ayaa ayadana ila soo xiriirtay. Waxay igu tiri gabadhaas weliba waa isnaqaani, alla ayaane saaka unbaa waxaa iga soo horbaxay tiri muuqaalkaagii. Alabaaye adiga horta maba, astakfirullaahi alcadiim, adiga maba ku furanine ayaane. Waxay tiri naagtu anay i dhacday, anay i furatay, ma adigaaba war ogtay igu dhigtay. Asaa irbisinkiyow haye. Gabadha qisadeediyaan dhageystay. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah aniga sida caadada ahaydba guriga waxaa ii nadiifiso naagta cimaaradda oo markaasi ka ah xaariska ama bawaabka. Taasna waa idinkaga digaa naayaada, waa idinkaga digaa bishii oo kale inay markuu soo gasho oo ama ay kuuna nadiifiso, maxaa la dhahaaye, daaqadaha iyo meelaha aa rabtid macquul ha noqoto, laakiin in gurigaaga ay ogaato meeshaa wax kala dhigatid, ay ogaato xilligaa hoyatiin, xilligaa soo jeediin. Alcumuum naagtaas ma la adeegsado, mana idinkugula talinayay in aa adeegsatiin. Aniga ka ayaan ahaan intaan sheeko ku maqlay, intaan ka ogahay, aniga ma idinkugula talinayay. Adigu abaayo waxay tiri naagta marka anaga noo ah xaariska ayaa waxay tiri aniga guriga iina nadiifido. Maalin maalmaha kamid ah ilmaha iyo ayada aan isaga tegay dhahday. Abaayo waabiga geesisantahaba haddaan isaga tegay dhahday, aniga 16 jirkayga, 17 jirkayga ii joogo, wallay kataani been ma idiin sheegaaye, naagtaas iyo ayaga keliya ma isku aaminayo ilaa qof weyn oo mas-uul ah yaa inuu guriga kula jooga maahane, abarteedii ka tahay ummadaas iyo ilmahayga ma isku aaminayo ani. Bacdeen waxay dhahda abaayo ilmo roroona dabcan u joogo, naagtii oo guriga nadiifinayso aa ilaa naagtii kale albaabka soo garaacday. Ani marka war muu hayn. Anigii waxay dhahday anigoo bannaanka ka imaaday unbaa labadii naagood oo isla socdo aa iga hor imaadeenay dhahda, iyagoo janjarta kasoo degaayo. Markaasaa tii wax nadiifinaysa waxay tiri horta tiyaa inta igu soo booda cusbeed ee idhudhunkatay, idhudhunkatay, idhudhunkatay. Asaa inay tiri hee maxaa rabta walaalaysee camal. Tii kalaa soo boodo waxay tiri naagtan maanta dhanay ku sugaysay oo way ku rabtay, saas miya haa? Hayaan idhi tii fiiriyaah fiiriyaah, sheekada waxbay ka ogyihiin dadkan, way isyaqaaniin. Haddaysan waxba ka ogeyn yah naagtan inay cusubtaa weyb ujeedaaye, sheekada ujili doonta u fiirso, waa sheekada anigu dhacaysa camal. Naagtan naagaha mar horey midhaa filinkan inay jilaydo ayaduna ila sheergaraydee. Ani meel aan waardiye ka ahay oo la idhaha waardiyey, see qofkii aan waardiyeyna in loo dhacay u suurtageli kartaa? Ani macquul ilama aha sheekadaas. Calaa itixaal waxay tiri naagtii tii way iska tagtay oo aniga wax ii nadiifinaysay. Tii kale unbaaba dhinacii guriga iisoo raacday, hababababa gurigii rabtaa inay ila gasho. Ilaahay wuxuu iigu naxariisto igu celiyey gurigii waa aan ka diiday in ay ila gasho. Waxaan ku iriyay tiri maxaa rabtaa, maxaan kuu suubiyaa, maxaan kaa caawiyaa?
Malafkeedii iila soo kala baxday. Tolbeelayee, canugaa iga xanuunsan, canugaa iga dhaawacan, canugaa kan iga ah, lacag $40 camal ama $30 camal ay tiri waddankan lacagteeda u dhiganta isii. Saas miyahaa? Lacagtii lacag ka yar aa usoo bixiyey. Calaacalkii sii badiday, ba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 , waa usoo bixiyey tiri. Haddana to kalaa ugu daray, waa usoo bixiyey. Maba is ogiyey tiri ayaanay, yani tobanaan siiye, toban kalaan siiye, toban kalaan siiye. Inta waxaas ay dhacayaanoo dhan maba ujeediyey tiri aniga, waxaas inay dhacayaan maba ujeediba. Calaayi taxaal, naagtii way iga tagtay tiri. Tii kalaan waxaan ku eriyey tiri, naaheedhe, naagtii kula socotay makasee? May, makasaay, cimaaradahaasay degantahe. Asa eriyey tiri, see camal naagta inaa adi kasaysaanbu u maleeyo. Waxay tiri intaan deganaho lacagi deymi waa deymiye. Allahayka Allah, nabigeynaka Maxamed, makasaayi walaykata. Taleefonay ka haydaa, way usoo diri kartaa, way u baaqi kartaa, sidii ninkii kaleba ugu baaqa gabdhaha kale. Naayaa, naagta iska ilaaliya dhihi kartaa. Way la waday shirqoolkay la waday, shirqoolka ee dhinaceeda kala waday. Oo adigu ma aqoonin? Maya. Maxaa dhacay? Inaa hab isi siiseen oo hababababa ay kugu tiriyaan bu ujeedee. Naagaa taqaanay ma ah miyaa? Allahayka Allaan ku eriyey tiri, ma aqoonin, weligeyna filinka ma daawanin. Ee adiga inaad taqaanaan bu umalaynaya naagtee, oo adigu maba taqaanid miyaa? May, ma aqaani, weligeyna ma arag. Naagtii ayaanay sidii igu furatay tiri. Inay iisoo noqotay iska daaye, dib dambe dhaayo uma saarin. Ilaahayna waxay tiri intaa in ka badan inay ila rabtaa dhici karto. Alxamdulilah, horta inaanan gurigayga gelin, ilmahayga dhex gelin, intaas Ilaahay iigu asturay. Gabar adkaan akhristana waan ahayo, waxay tiri adkaarteydaan ku socdaa. Laakiin naagtan waa naag Soomaalida usoo dhigata, dumarow, waa naag hees Soomaalida usoo dhigatay. Midda kale, ayaan dhaweed wiil asagana tiktokera, YouTube nagu haystaa umalaynaaye, ninuu soo bandhigay xaafadan Caashire, khaasatan xaafadou dheh horta Gaamac muu dheh mise Buabaadka, labadaasay mid ahayd, inay Gaamaceeda u malaynaa. Weliba nin waxaa jiray wuxuu wataa waraaqado, wuxuu iska dhigayaa gaas miyaa mise koronto miyaa mise biyo ma aqaane, inuu maxaa la dhahaa ninka gaaska baro, kan korontada baro, kan biyaha baro, wax walbaa dhici kara. Hababa wuxuu iska dhigayaa nin wato maxaa la dhahaa isheeg dowladda ka socdo. Intaasoo maruu dhacay, aakhirkii way qabteen, waxbay ka duubeen. Midda kalena kuwa oomooyinka wata, idinkuna ma aragteen oomooyinka ku dhahaayo shaan baan wadnaayo, shirkadaan ka socdaan ka soconaayo, intaasoo maxaa la dhahay haddaa qaadatid intaasoo faa'iidaa kuu yeeri ku yacni aa faa'iide aa rabaxe. Wallaahi khasaare rig adigoo ah, asagina uu kaa tegay, aawaaga kuu baryaayaa. Marka indhaha fa kala siiya. Sheeko kaloo cajiib ah oo ani middo igu soco jirtay aa idinkaga sheekeynaa. Adduunkana waxaan ma aha inay Masar keliya ka dhacaan, meel walbay ka dhacaan, waddankeeniyay ka dhacaan, meel aysan ka dhicin ma lahan. Waxaan arki jira tagsiyada markaa raaco, wiilkayga yar markuu yaraa, wiilashayda kale intaysa ii imaanin, tagsi markaa keligay raacayo oon Uber ahayn, tagsiga caadiga waan ka baqaa aniga. Tagsiga caadiga, tagsiga markaan raacayo, marka nin weyn oo oday ah aan gaadi jira inay nimanku noqdaan. Naayee dhaha kudka guuro qanjo guuraa maqli jiree. Odayaasha markaan raaco, cabbaar markuu i wado unbuu taleefon la soo baxaayo, ooyin uu afka jabsadaa, waa waree, waa ooyaa barararararara. Markaasu wuxuu dhaha, wallaahi ma haayo lacagtan haddaa. Marka qaar wuxuu isaga kaa dhigaa qof inay nafta ka bixi rabto, lacagtii daawada emergency looga rabo, emergency looga rabo. Ooyin uu afka jabsanaa, waba bababababababa, wuu kuu barooranaa. Annaga waxaa nahay bini aadan, damiir baan leenahay. Bukaan baan wuxuu yahay naqaan, isla markiiba waa iska soo jaraa. Ani maxaa kugu dhacay? Maxaa waaye musiibadaa la oyse? Allah, hooyadeeyaa waxay ku jirtaa maxaa la dhahaa isbitaal, sakaraad waaye, lacag intaasaa la iga rabaa. Ani midaa ogaaday, midhee aa ogaaday, dadkan muu fiirsateen marka sadaqa la dhaho, acuudu billahi min shaytaan rajiim, waaba baqee. Marka sadaqa la dhaho ma ku fiicna sadaqada. Maxay ugu fiicnaa waayeen? Nasaabiintan oo kaloo aanan baahnayn ay arkeen. Marka waxaa arkee malaayiin jidkaas dharaaran oo aanan wax sadaqaa la siinaynin. Sababta keenaysaa waxay tahay mid aad isleedahay Canugaa ka baahan oo caano raadinaysa, naa kale kasoo qaadanay haaldha canuga. Sheekadaa idin wadlaya tagsileydii, taas waa usoo noqonahay. Tagsileydii dhowr mar, laba mar iyo saddex mar waxay ahayd ma aqaane, waa aan la kulma ani aakhirkii. Laakiin waxaan ogaaday sheekadan inay tahay filin. Marka qaar xaan dhahaa makase Ilaahay wax walba aarabti wuu ku siinaa, Ilaahay isku xir, saliga nabiga badi, iska istikfaarso. Waa nin anii dhacooyo, nin anii dhacooyo ama waxaan leeyahay iska istikfaarso, saliga Nabi Maxamed aada ugu dadaal, wax walba Ilaahay wuu kuu fududaynaa. Calaayati xaal, mar, saddex mar iyo afar mar waxay taa ma aqaan aan la kulmay. Aan aakhirkii waxaa ogaaday wax kama jiraan in ay tahay, oo odayaashan ayba usoo shaqo tagaanba in ay ummadda dhacaan. Dadka ay dhahayaanna hoogga iyo halaagga ay u sheeganayaan, ay dhahayaan musiibadaas ay ugu dhacdana, waa ajnabiga, ma ahan dadkooda. Dadkooda waxaas ma ku dayi karaan. Saasay inta u fiiriyaan, ilaan waa isyaqaaniine, ee waxay dhahayaan hay waa sheekadiisiiye, waa faarihiisiiye, saasay dhahayaan. Marka aad ha loo feejignaado. Ani waddankan waxaa ku noolahay taqriiban 10 sano. Waxyaabahaasna waxaan u arkaa hadda wax iska lucba saqiir ah, waayo Ilaahay hadduu nagu barakeeyey, nagu ammaansaday, dhibaatooyin waaweyn naga ilaaliyey, alxamdulilah, shukrullah inaan dhahno waaye. Waxaana dalkeenii haddaa joogno ama ka daranaa nagu dhici lahaa ama kuwo lamidaa nagu dhici lahaa, laakiin aan iska warqabno. Aan waxaanoo kale qofkay ku dhacaan ha soo sheergareeyo, ha soo sheego dadka kale, ha yiraahdo war waxaana igu dhacaye, idinkana ya idinku dhicin. Albaabada xataa hadda kor inaa idinkaga sheekeeya ma aqaane, albaabada markaa gelaysiin guriga mar walbo gadaashiina qofka idinla socdo. Kolley dadku isku mid maani. Hadda gurigaa degana, alxamdulilah, waa guri meel istiraatiijina ku yaalo, qof inta iska kay soo raaco aysan u sahlanayn inuu gurigayga iga soo dabagalo, waardiye leh, alxamdulilah. Laakiin waan soo maray inaan soo dego guryo aanan waardiye lahayn. Inaan idinkaga soo sheekeeyey in kalema aqaane. Ninkii hadda ka hor anigoo gurigaygii raba inaan galo, saa markaan gurigii u istaagay ee adeegii dhigtay, ixsaas Ilaahay wuxuu i dareensiiyey ninkaani inuusan cimaaradda ila deganayn. Markaasa waxaan ku iri, intee u socota adiga, ma cimaaraddaa ila degan tahay? Markaasuu yiri, haa, cimaaraddaa kula deganahay. Cimaaraddaa ila degan tahay, cimaaraddaa kula deganahay. Ilaahay wuxuu i dareensiiyey wallaahi ninkaas inuuna cimaaradda ila degnayn. Tuug uma eka, wax iiga muuqda malaha. Haddana ixsaas ahaan waxaa la i dareensiiyey inaanan cimaaradda ninkan uusan ila degnayn. Afkaan furta, xaajigaygaa u qayli. Isla markiiba ninkii waa carare. Jaranjarta kuway ku ceejiyaan qaarkood xilliyada maaragta alasay alasayda. Ma ogi inaan sheekadaas idinkaga sheekeeyey muuqaalkii hore aan ka sheekeynayay. Gunta iyo gunaanadku marka aan ka leeyahay waxay tahay, noqda dad feejigan, dad aanan la degi karin, dad aanan yacni sidaanoo kale naagtan annaga dhanna galaafatay aynan galaafo karin. Waxaanoo kale markaa maqashiin naayaada isku sheeg sheega, isku sheeg sheega. Waxyaabaha kale maalaayacniga iyo xanta iyo baktigaba waa isku sheesheergaraysiine. Waxa faa'iidada idiin leh isku daya in ay isku sheesheergaraysiin. Wadankuna ma ahan dad kalaa laga yaabaa intay muuqaalkayga daawadaan inay wadanka wadan xun, dhibaatooyin badan ka dhacaan. Waxa dhacaaya qisooyin anigu maba dhegaystaba, waayo Ilaahay 10 sano oon keligay ahay, keligay way isoo martay inaan ku noolaado. Anigoo haddana xaasa way isoo martay inaan ku noolaado. Anigoo haddana xaas buuxoo caruurtaydii dhan aan la noolahay aan hadda ku noolahay. 10 sano marxalado kala duwan ah ayaan soo maray. Alxamdulilah, shukrulah. Adkaarteydaan ku baxaa, Ilaahay wax dhiba ima tuso, Ilaahana ka magangelaa. Mar walbana kuwa Ilaahay ilaaliyo Allah naga dhigo. Idinkana noqda dad mar walba feejigan, yacni hababa iska soco weligaa ay Allaha ha noqonin, feejignaaw. Yacni adkaartaadana mar walba afkaaga markaa gurigaaga ka bixaysid ha kuu ahaato mid aad ku dhegan tahay, waayo adkaartu wax badan badanay kaa ilaalinay. Alxamdulilah, markaad muddo wadid oo afkaagu barto, janjartaada markaa ka degaysidba inaad tawakaltu cala Allah tiraahdo, Ilaahay xeendaabkiisa gashid, aakhirka afkaagu wuu la qabsanaa. Inaad marba marka ka dambeyso aad jidka xataa dhex adoo sii maraysa aad tiraahid, Allah, maanta adkaar ma akhrisan miyaa, waxbaa iga qaldane. Alxamdulilah, waa kusoo baraarugay. Waa marka afkaaga uu qabsado. Ilaahay kuwa xeendaabkiisa ku jira Allah naga dhigo. Labadaas gabdhood kale ayay naagtii furatay, idinkana inaysan idin furan darteedaa muuqaal kale idinkugu soo sheergareeyey.
Caasho kasta iyo Cambaro kasta iyo qof kasta oo aad isleedahay u share garee, isku day in aad u share garaysid, waayo walaasha ama walaalka ayaa wax ka feejignaanayo. Halkaasaan jeclaa marka anigana qisadii, labadii qiso, gabar walbo ila soo wadaagtana waxyaabahan wadanka ka dhaco, insha Allah waa idin soo share garay doonaa hadduu Ilahay kalaal noqdo. Labadii qisay abaayana halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama tayda aa soo bandhigay, toodana inaa soo bandhigo waa muhiim, si dadku ay u ogaadaan naagtan inay aniga keliya idagine magaalada inay ku jirto. Adiga way kugu soo socotaa. Cambaro kale muuqaalkan aa u share garay doontid way kusoo socotaa. Marka noqda kuwo feejigan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.